Raali ma jirin. Ila Shabaabaa meesha haysataybo. Al-Shabaab laigu dacweeye, waa layga wataa. Markaa dacwada aniga dhiibto aa dhihi karaa anaa iska dhiibmo, laakiin haddii dacwo aniga iiga dacwootid oo dacwada iiga ay warqad ii keensatid, aniga raali ma ka ahayn.
Al-Shabaab ma gabdhaha waxuu kaaga qaadayaan?
Hooyada haa.
Sabab?
Ilmaha waxaa yiri ee aabahooda iskale anil kala goyna xoog mo.
Waa kala qaybsateen?
Haa. Cunug 5 bil jiro aan ka shaqaysan karin se u watay? Cunug 5 bil kii shalay kuu keenay 5 bil oo jiray ma wada lahayn. Haddaan tuurahay ilmo 5 bil ma laga shaqaysan karo, qadaam ma laga noqon karo, shaah ma laga kari karo. Ma tuurin ilmahayga ani.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay tirsanaysaa dulmi iyo gaboodfal weyn. Waxay leedahay laba caruura oo afar caruura oo aan u dhalay nin Soomaaliyeed oo Xawaadlo ah ayaan qaybsannay, laba iyo laba ayaan u kala qaadanay. Kadib markii carruurta igu qabsaday, dacway gaartay, saasaan ugula kala saaray. Labadii gabdhood ayuu qaatay, labadii wiil ayaan qaatay dhowr iyo toban sano amba 20 sano ka hor. Taasna waxay keentay in wiilashii markii Xamar uu yimid aniga aan tusiyey oo aan isbaray, laakiin isagu uu iga qariyey labadii gabdhood oo Kanada la geeyey, ilaa markii dambe isaga uu geeriyooday. Haddase markii ay raadisay waayo cidda ku gumaysatay oo ku dhibaataysay gabdhihii ay dhashay, maxay tahay sababta la isugu xidhiirin waayey? Hadallo la kala dhex dhigay oo kala dhimashaha iyo xog badan ayay ka sheekaynaysaa. Waxay la ilmeynaysa waa xanuunkaas. Muuqaalku sheergareeya.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta. Anigu waxaan ahay saaxiibka, adna waxaa tahay la jiraa, la joogaha, caawiyaha, saaxiib keliya muuqaalada loo sheergareeyo meel kastoo aad joogto. Mar kale subscribe aan kaga baahan haddii aad nagu cusub tahay. Saaxiibada qaar waxaan aad idinkaga mahad celinayaa dardaarankeeni ah inaad Ilintir soo search garaysaan oo aad samayseen iyo saaxiibada nagu soo biiray. Subscribe-teena this week way fiican tahay. Waxaan codsanayaa marka in badan oo waxaa jira iskan daawado oo aan subscribe ahayn. Challenge subscribe aan ku jirnaa, tartanaan ku jirnaa. Waxaan codsanaynaa inaad muujisaan in wanaagga aad saaxiib u tihiin oo aad subscribe-na tirahdaan. Saaxiibkaa nooga dheh, adina noo dheh. Aad waa mahadsan tahay. Soo dhawow walaashay. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo safarkii dheeraa ee aad usoo gashay barnaamijka baafinta, cidda kaa maqan adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Siyaado Xasan Warsame Maalin.
Hoysiyaadu, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay? Halkee ka timid?
Waxaan ka imaaday gobol Boosaaso.
Bariyaa ka timid, magaalada Boosaaso.
Haa.
Waa gartay. Hadda xaafadee degan tahay?
Hadda Suuqxoolaha.
Yaa kula socda hadda?
Ilmaheyga.
Meeqa carruur kula socoto?
7.
Aabahood aawa?
Aabahooda qaarna aabaha wiilasha aabahood dhinteen iyo oo gabdhaha raadinayo wiilasha laba la dhalatay iyo ilmo kale oo aabahood Boosaaso jiraan.
Hadda xaasaa tahay?
Haa.
Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad baafinaysaa oo aad barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintira u timid, maadaama aad nala wadaagta sheeke aad u xanuun badan?
Ilmaheyga inaan helo, ilmaha raadinaa, laba gabar.
Laba gabdhood, magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Saabiriin Muuse Ibraahim iyo Safiya Muuse Ibraahim.
Sabriin
Muuse Ibraahim.
Iyo Safiya.
Cilmi. Safiya Muuse Ibraahim Cilmi.
Waa yahay. Labadaada gabdhood waa meeqa sano jir hadda?
22 sano iyo 18 sano.
Waa dad waaweyn. Meeqa sanay kaa maqan yihiin?
16 sano.
16 sano. Waa yahay. See ku weysay gabdhahaaga?
Afaray ahaayeen, laba wiil iyo laba gabar. 2009-kii aad degmada Shibis laga watay labada gabar.
Yaa kaa wadanaya marka?
Islaan ayeeye, Allah u naxariistay. Islaantii way dhimatay, dagaalaa dhacay. Aniga labada gabdhood iidaa qaadatay, labada wiilna, wiilna 5 sano, shan wuxuu jiray 6 sano, wiilna 5 biluu jiray. Marka wiilka shanta bil waxay tiri waaba yaryahay, wiilka 5 sanona waa wiilkii aa shalay ku dhaha kuu keenaa, maanta waa xanuunsaday. Wiilkaaseeti iyo labadaas wiil, labada gabarna iidaa wadata ayeeyada.
Caruurtaas aabahood ma nool yahay?
5 sano duugan yahay, waa la dilay.
Waa yahay. 5 sano ka hor aabbaha maxaa ula xiriiri weysay oo u weydi weysay carruurta halka ku dambeeyeen iyo xogtooda?
Waa imaaday, waa weydiiyey, anigaba lambar ma ka haysto oo dhahay ilmaha. Labada wiila u keenay, waxaan dhahay waaye labadan wiilna sii hayso, isbartaan, inay isbartaan aan jeclaa, maadaama Yemen aadi dagaalka wadan dagaal ka dhacay, 10 sano aa maqnaa, ilmahan iyo ilmihii kale inay isbartaan aan rabaa, Boosaasaa ku noqonaa, labada wiil hayso. Labada wiil Boondheeraa keenay ee degnaayeen. Labada wiil garaacisuu ka badiyey, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay, mid karoon wuu ka dhuuntay, Balcadoo lagu tagay. Kii yaraana wuxuu dhahay aabaheyaa la joogaa. Aabihii wiilkii yaraa lacag usoo diray, wuu ii imaaday Boosaaso. Wiil kalena sidii loo garaacay, alxaasil koomoo galay, isagoo kooma galay aa meesha laga qaaday, isbitaalaa la dhigay. Walaalahay iyo dadkeyga isbitaal dhigeen, waa laga xaday, xaafad kalea la geeyey, Jamhuuriyaa la geeyey.
Waa intuu aabbaha noolaa?
Intuu aabaha noolaa.
Waa yahay. Ee labada gabdhood meesha ay joogaan exactly ma lagu sheegay?
Labada gabdhood marka wuxuu yiri wadanka way ka maqan yihiin, Kanaday jiraan, Uganda laga waday. Eedadoodaa wadatay, waa aabbaha la dhalatay.
Mar kale aabbaha magaciisa dhamaystir noo sheeg.
Muuse Ibraahim Muuse Xaaji, Muuse Ibraahim Xaaji Cilmi.
Naanees ma lahaa?
Muuse Kukaay.
Intee is guursateen?
Boondheere.
Boondheere is guursateen. Waa yahay. Gabdhahaaga kaa maqan labada ah Soomaaliya ka yihiin qabiilkooda?
Xawaadle. Cabdalla waa Xasan Maxamed Lowla waa.
Adigana?
Abgaal.
Abgaal lee ka tahay?
Wacbuudhan. Galmaaxa ahay.
Waa yahay. Ma isku dayda marka caruurtaadii dadka haaya inaa xiriir la samayso?
Haa.
Haye.
Ilaa inta aan gobolka Boosaaso jiray, meel kasta social media xataa waa ka hadlay. Ilmaha iga maqan, ilmaha iga maqan, baafinaan sameeyey. Waxay dhaheen Xawaadle ilmaha anaga kuu raadinaya, social media ka dego.
Haye.
Waa ka degtay, iyagaan ka warsugi. Warka ugu dambeyso ay iskee dhiidhiibeen, inta iskee mariyeen, ay iskee waxeeyeen. Alxaasil waxay dhaheen ilmihii naagtaasita iidaa haysato, wax gaalo wadatay mala, hadday gaala wadatay ku dhahdo gaalo ma wadan, iidaa haysato, ee gacanteeda ku jiraan ilmaha. Fahante?
Ayadana maxay ku dhahda marka hore?
Iyada marka hore waxay tiri ilmaha gaalaan siiyey. Marka 16 sano kadib lambarkeeda aan helay, soon kadib soonfuraa lambarkeeda helay. Abaay waa salaama, qadarasee tahay, waa fiicanahay, ilmihii ka war, ilmaha waa fiican yihiin, ilmahaygaan rabaan dhaa walaashay inaa igu dhiibta aan salaamo. Abaay ilmahaaga gaalaan siiyee tiri, ee waa hayn waaye. Kuleejka iyo markay iskoolka aadaan dhib badan ay sameeyeen, tacdiyaad ah.
Waa gartay.
Dadkay dilaan, dadkay feeraan, dadkay haraantiyaan. Aniga waa hay waaye, karoonana jira markaas, ilmihii gaalada iga wareegtay.
Waa yahay. Intaa kadib marka maxaa samaysa adiga?
Waxaa yidhi gaalada haddii kaala wareegtaan dhahay walaale, systemaa jiraa, systemka ay kaala wareegtay nasiib. Meeshii ay warqadaa qortay, waxa kastaa qortay, markii la wareegaya ilmaha gaalada la siinayo, ilaa meel jidma laga wadana, adaa lagaa watay ma oo lagaala wareeg, warqada cadeynta nasiib.
sax.
Cadeynta corona jire, waxaan dhiibi karo malahane, koronihii taleefonkii iga jabay ay dhahday. Saas ma idhahdaa waayaan dhahay, waa baabsanayaa social median taga, ilmihayga waa baabsanaa. Walaa haddaa heli karta baabsay tiri, laakiin ilma hayo. Social median ka hadlay, Xawaadliya iga dejiyey, wuxuu yidhi anagaa raadinayn, hana ceebeenin, yaana la caanin, social media dadka waa lagu caayaa, lagu aflagaadeeyaa, anagaa raadinayno, naga sug.
Hadda iyadoo wax la cayn, waxna la aflagaadeyn, maxaa uu sheegi lahayd cid kasta oo carruurtaadii meel ku og?
Inay iiloo socodsiiyaan muuqeyga, inta aragti iyo aragtideeda iyo hadalkeyga dhegeysanayso. Waxaan jeclahay ilmaheyga inay ila kulmasiiso.
Gabdhahaaga magacaaga ma yaqaanaan maanta hadii loo sheego hooyadiin heble hebelaa la yihahdaa, ma ku yaqaanaan?
Gabadha weyn haa, Siyaare Xasan Warsame maalin way ikasay. 8 sanay jirta.
Waa gartay. Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Garab isiiyaan.
Gaar ahaan Soomaalida Canada maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa inay ilmahayga ila raadiyaan si muslimnimo, hadday danqanayaan inay ilmahaas aan 16 sano aan la ahay oo layga qarsaday inay banaanka iisoo dhigaan.
Maanta caruur maaha gabdhahaagu, waa gabdho waaweyn sida aad sheegayso.
Sax.
Canadana Soomaalidu muuqaalka ayadaa isgaarsiinayso, gabdhahaaga dil la yaqaan xitaa waa la gaarsiin doonaa.
Sax.
Mar kale magacyada gabdhahaaga noogu celi.
Saabiriin Muuse Ibraahim Xaaji Cilmi. Heer Kuuka ayaa lahaa. Safiya Muuse Ibraahim Xaaji Cilmi ayaa lahaa. Magacooda naaneysta Heer Kuuka ayaa lahaa cidaas. Gabadha haysatana Qadro Ibraahim Xaaji Cilmi ayaa lahaa.
Waa gartay.
Kuukaayaa dhalay.
Waa haddii suuragal tahay, dadka Soomaalida waxaan ka codsanay ay ku gaarsiiyaan muuqaalka. Kolley haddii arrintaas wax ka jiraan, haddii wax ka jirina, dadkaas ayaa kasoo hadli doona, kasoo jawaabi doono. Sawiro maa ka haysaa gabdhahaaga?
Haa.
Meeqa jir ayaan markaa sawiradaas?
Ayagoo yar iyo ayagoo rooroon oo eedadoodna siisay sawirka.
Waa yahay, laakiin waa hubtaa, xaqiiqo waa inay gabdhahaaga jiraan Canada?
Haa, waxaa lambarkeeda hayaa naagta ilmaha iga qaris.
Hadda waxaad ka timid Boosaaso.
Haa.
Ujeedka ugu weyn muxuu ahay Muqdisho timid?
Inaa ilmahayga helo.
Barnaamijka baafinta soo aada?
Haa, adaan kusoo aaday, haa.
Waa yahay. Hooyo, way dhacaan duruufo noocaasa, carruurta la kala qarsadana way badan yihiin.
Sax.
Kiisas badan noocaasa qaarna waa xalinay, qaarna ilaa hadda doodooda taagan. Lambar gabdhaha waa dad waaweyn.
Sax.
Inta la siiyo hooyadiin wac la yidhahdo kala soo xiriiraan ma leedahay?
Ya.
Lambar ma leedahay? Lambarkaaga noo sheeg.
Waxaa waaye 77, furo cusub waaye hadda soo baxsada.
Meeshaan kugu qori doonaa, adkayso. Gabdhahaaga haddii ay nool yihiin waa helaysaa, yaa hooyo.
Sax.
Caloosha adkay. Ma qurux badnayn ayaga waaweyn ay kaa oysiiyaan. Gabdhahaaga waa lagaa qari karaa, laakiin ayaga inay gartaan ay kula soo xiriiraan. Qofka intuu yar yahay bisaa la qari karaa, qof weyn lama qari karo.
Micnaha waxaan sheegaya inaan gabdhahayga tuurin oo layga watay. Haddii la dhaha hooyadiin waa inay tuurtay, ma tuurin. Waa layga watay.
Adoo raalli ah lagaa watay?
Raali ma jirin, ila shabaabaa meesha haysataybo. Al-Shabaab laygu dacweeye, waa layga watay. Markaa dacwada aniga dhiibto aa dhihi karaa anaa iska dhiibmo, laakiin haddii dacwo aniga iiga dacwootid oo dacwada iiga ay warqad ii keensatid, aniga raali ma ka ahayn.
Al-Shabaab ma gabdhaha waxuu kaaga qaadayaan?
Hooyada, haa.
Sabab?
Ilmaha waxaa yiri ee aabbahooda iskale anil kala goynaa xoog mo.
Waa kala qaybsateen?
Haa. Cunug 5 bil jiro aan ka shaqaysan karin se u watay? Cunug 5 bil, kii shalay kuu keenaya 5 bil uu jiray, ma wada lahayn. Haddaan tuurahay ilmo 5 bil ma laga shaqaysan karo, qadaam ma laga noqon karo, shaah ma laga kari karo. Ma tuurin ilmahayga ani.
Marka ilmaha waa niila qaybiyey, labana adaa qaatay, labana asaa qaatay.
Haa.
Afaray ahaayeen?
Afar ay ahaayeen.
Labada wiilaa qaadatay adiga?
Labada wiil, wiilka asagaa diiday, waaba kuu sheegay, hooyadii aa raaca u dhahay.
Laba gabdhood asaa qaatay?
Labada gabarna asaa qaatay.
Waxaan rajeynaya dadku inay ku caawiyaan. Lambarka shanta ku qoran lagaa soo wici doonaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo, maxaa la yidhaahdaa, intay ka baxday saase eed kanow ka dhacow eed ka taxadir.
Sax.
Ya insha Allah waxaan rajeynaynaa in noo soo laabato adigoo faraxsan oo carruurtaada helay. Calooshan iska adkeey. Mar walba waa ka digaa, waana halis weyn carruurta la kala qaadanayo haddana la kala qarsanayo. War cunug hooyadii laga qariyey amba aabihiis hooyadiis ka qarsatay wax faa'iidaa ma dhalayo. Meesha caasinimo leh ka socota leebis iyo in aakhirka adi uu ku naco, xumaan ka dhex abuuranto. Intay goorigoor tahay carruurtii waalidku talees baro. Weliba dadka ammaanada loo dhiibay ee dooyinka ah, Ilaahay ka baqa. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Inta dib kulmayno, bye bye. Waa dhamaada muuqaalka.